Bismillaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed deg deg ah: dib u dilaaca xanuunka gowracatada ee dalka iyo howlgelinta xarunta howlaha degdega ee Machadka Caafimaadka Qaranka. Muqdisho, Soomaaliya, 11-ka Agosto 2025. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay xaqiijisay in xanuunka gowracatada uu sare u kacay dhowr gobol. Sidaa darteed, wasaaradda waxay si rasmi u howlgelisay xarunta howlaha degdega ee hoos timaada Machadka Caafimaadka Qaranka si la isugu daba rido jawaabaha degdega ee heer qaran. Kiiskii ugu horreeyay cudurkan ayaa bishii Luuliyo 2024-ta laga soo sheegay tuulo hoos tagto magaalada Jowhar. Sidoo kale, sanadkan gudihiisa waxaa lasoo diiwaangeliyey ku dhowaad 1616 kiis, iyadoo 87 ka mid ah ay u geeriyoodeen sanadkan. Cudurkan oo markii ugu horreysay laga ogaaday sanadkii hore wuxuu ka jiraa guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Waxyaabaha sababta u ahaa dilaaca xanuunkan waxay ahaayeen hoos u dhaca ku yimid baahinta tallaalka iyo dadka ku nool deegaanada laga xoreeyey argagixisada, kuwaasoo aanan fursad buuxda u helin adeega tallaalka. Sidaa darteed, Wasaaradda Caafimaadka waxay faraysaa Machadka Caafimaadka Qaranka: 1, hirgelinta qorshaha isku duwidda, sameynta hannaan isku duwid heer qaran oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha caafimaadka heer federaal iyo heer gobol, hay-adaha caafimaadka ee caalamiga ah sida WHO, UNICEF iyo NGO-yada maxalliga ah, bulshada rayidka, culimada iyo ganacsatada. 2, hirgelinta qorshaha xakameynta iyo daaweynta, fulinta istiraatiijiyad dhammaystiran oo lagu xakameynayo laguna daaweynayo xanuunka gowracatada. 3, hirgelinta qorshaha wacyigelinta bulshada, kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku saabsan calaamadaha, ka hortagga iyo muhiimadda tallaalka. Wabilaahi towfiiq.